Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu xisbigiisa Wadani iyo xisbiyada mucaaradkaaba ka difaacay eedo uga yimi xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu Maxamed Qarbooshe eedo culus u jeediyey xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Saleebaan Siciid Cali, oo uu ku tilmaamay inaanu ahayn kii maanta xisbiyada mucaaradka ah eedo u jeedin lahaa, isagoona tilmaame ka bixiyey sifooyin uu sheegay inuu ku sifoobay.
Shalayto nin yidhi waxaan ahay, muxuu ahaayey, guddoomiyaha wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye oo halkan looga yaqaano Sheikh Saleebaan looga yaqaano, laakiin hadda aan shiikh ahayn, siyaasaddana maxaanku dhahdaa meel dhexe ka soo fuulay oo masaajidada iyo meel kaga soo biiray iyo qur-aankii akhrisan jiray iyo malcaamadihii kaga soo biiray, ayaa had iyo jeer qacaaya, maxaanku dhahdaayey, xisbiga Waddani. Annaguna waxaanu ka mid nahay xisbiga Waddani oo aanu golihiisa dhexe aanu ku jirnaa oo aanu ka nahay, maxaanku dhahdaayey, odayaashooda aanu ka mid nahay, weliba gobolka Saaxil la yidhahdo iyo degmada Berbera. Ninkaa odaygaa horta waxaan u sheegayaa in horta wixii ay ka khaldameen oo wax uu ka garanayo siyaasadda aanay jirin. Had iyo jeerna wuxuu ka sheekeeyaa oo yidhaahdaa ururo iyo xisbiyo iyo waxaan jirin ayuu had iyo jeer ka sheekeeyaa. Maan doonan horta anigu inaan la hadlo, laakiin muddo badan baanu ka adkaysanay ninkaa oo aanu ka aamusnay oo aanu isnidhi, maxaanku dhahdaa, waxba miidiyaha isaga jawaabina, laakiin maanta way ka fursan weyeen in miidiyaha looga jawaabo. Horta ninka magacaa leh, ninbaa wuxuu yidhi miyaad gabayday nuuxoo afaan gurini sheekeeye. Horta isaga iyo noociisoo kale inay horta dhulka yimaadaan oo ay soo hortaagaanba oo ummadda iyo dadka bini aadamka ay soo hortaagaanba ayaaba horta khalad ah, sababta oo ah ninkan shaqadii ugu horraysa loo dhiibay waxay ahayd wasaaradda awqaafta iyo, maxaanku dhahdaa, ee Berbera ayaa horta loo dhiibay. Wixii xaaladee ka soo maray anuu ka sheekayn maayo oo waa la yaqaanaa iyo wixii uu ka ahaa. Midda labaad, mar labaadkii isagoo ka faa'iidaystay wuxuu helay lottery buu helay. Waxaa dadka Maraykanka had iyo jeer aad ka maqashaa qofkaa hebel lottery buu helay. Horta ninkani lottery buu helay oo uu dowladdii Siyaanyo uu ka helay. Dabeedna waxaa laga dhigay maamulaha haamaha ee Berbera ee kaydka shidaalka. Markii kaydka shidaalka loo dhiibay, adduunyada intii aynu joognay lama arkin nin xafiis jooga oo xafiiskii uu fadhiyey guri ka soo hor dhista. Adduunyada Ilaahay isaga mooyaane lama arag. Waxaa la maqli jiray hebel baa dowladda lacag kala baxsadayoo Kenya iyo Tansaaniyuu galay, laakiin weligeen miyaan maqasheen nin baa xafiis dowladeed inta loo dhiibay, maxaanku idhahdaaye, fooq iyo gurye ka soo hor dhistay? Adduunyada maynaan maqal maanta isaga ka hor, lamana maqal, lamana arag. Had iyo jeerna nin meel jooga maaha, maalinba meel buu u cararaa. Waa ninka 3 maalmood oo isku xiga maalintii hore Kulmiye ka khudbadeeyey, maalintii dambena Waddani ka khudbadeeyey, maalintii saddexaadna Kulmiye ka khudbadeeyey. Iminkana haddii uu hadalka uu sii wado, muxuu yidhi? Maandhow ixsaan lagama tago, haddaad faliya waanu xishoonaynaa. Weli waxba maanaan odhan, cidina waxba may odhanin. Sheekh Saleebaan wuxuu ku wanaagsanaa masaajidadiisii, laakiin siyaasadda iyo waxan wuu ku fashilmay. Maalinna Ciruu caaya iyo Cabdiraxmaan, maalintuu waxba waayana ee uu, maxaan ku dhahay, dawladdu ay waxba ugu yeedhi weydana wuxuu dhahaa harakoo baa la cunayaa, harakoo ayaa la cunayaa. Maalinta loo yeedhana wuxuu idhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu iyo way wanaagsan yihiin. Maalina madaxweynuhu caaya, maalina wuxuu caaya Cabdiraxmaan Ciro, maalina Faysal Cali Waraabuu caaya. Nin meel istaagana maaha, maalinba meesha ay ku jirto. Iminkana hadduu Cabdiraxmaan Ciro yimaado, ninka ugu horreeya u soo gelaya, iyo haddii Faysal yimaado iyo haddii mid kale yimaado, ka ugu soo horreynaya u soo cararaya horta waa isaga ee kii hore uu hayay dabada ka tuuraya. Markaa waxaan u sheegayaa in aad siyaasadda aanad ku fiicnayn ee aad shaqooyin kale aad iska raacsato, baaci mushtari iyo dukaankaagii iyo waxaagii aad furatay ee aad dowladda ka boobtay inaad iska haysato ayaa ku wanaagsan. Laakiin siyaasaddan iyo dadkan aad telefishinada ka caayso iyo xisbiyadan inaad iska dayso ayaanu kugu ballan qaadaynaa. Iminkana xishoodku intaasaanu kaaga joojinaynaa. Wixii dambe haddaad mar dambe aad ku soo noqoto oo telefishinka aad xisbiyada mucaaradkaa iyo, maxaan ku dhahay, xisbigayga Waddani soo gashana, mid aan jawaab tan aan ahayn ayaanu ku siin doonaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo weliba go'aamadii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaanu sheegay in muddo kordhinaha loo sameeyo madaxweynayaasha ay yihiin kuwa ay isla afgartaan xisbiyada mucaaradka ee xilligaasi jira iyo weliba xisbiga xukunka haya. Hase yeeshee aanay taasi maanta dhicin ee guurtidu ay isaga kordhiyeen madaxweynaha muddo kordhin aan la isla ogolayn. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey furitaanka ururada siyaasadda iyo weliba xisbiga Waddani halka uu ka taagan yahay.
Hadlay xisbiyadii mucaaradka ahaa, guddoomiyeyaashoodii iyo maxaan ku dhahdaa musharaxiintoodii ayaa hadlay. Waxay ka hadleen in ay ka dhammaatay muddadii xilka uu hayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taasuna waa run oo waxay ka dhammaatay shalay mooyaane doraato ayay ka dhammaatay, 13-kii la doortay oo shantiisii sannadood ay u dhammaadeen. Haddii kordhini ay dhici lahayd oo maxaanku dhahdaaye kordhintu waa la samayn jiray. Dowladdii hore ee Siilaanyana waa loo sameeyey, dowladdii ka horraysay ee Daahir Riyaale Kaahina waa loo sameeyey, labada madaxweyneyaal bay ahayn. Laakiin arrinka loogu sameeyey waxay ahayn arrin heshiis lagu yahay oo ay xisbiyadu ka wada muuqdaan oo mucaaradku ka muuqdaan oo laga tashaday oo la isla meel dhigay. Laakiin tii maalintii dhaweyto ee kordhinta ahayd ee golaha guurtidu waxay ahayd mid la maroorsaday oo maxaanku dhahdaayey golaha guurtidu ay afduubeen iyo madaxweynaha oo doonaya sidii boqorradii Carabta inuu geerida ku sugo kursiga. Taasuna macquul ma noqonayso. Had iyo jeer waxaa laga hadlaa oo la yidhaahdaa ururo ayaa maxaanku dhahdaayey laga hadlaa. Ururadu horta waxa weeye maxaanku dhahdaayey ururadu way jiraan, waana sharci in maxaanku dhahdaayey ay wakhtigoodii ay gaadhaan. Laakiin waxaa ka soo horraysay doorashadii madaxweynaha ayaa ka soo horraysay doorashada maxaanku dhahdaayey ururada ka soo horraysa oo la qaban lahaa 13-kii Noofembar. Macnaheeduna waxa weeye waxa keliya ee dalka iminka ka sharcigay waxa weeye waa saddex doorasho: doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada baarlamanka. Ururadana waxaa la dhex gelin jiray golayaasha deegaanka, halkaasaana lagu soo kala saari jiray. Laakiin iminka waxa lagu kala saaro sharciga iyo wax loo hayaa midna ma jirto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera.